Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. 17-ka bisha shanaad sanadka 2025, qodobo dhowra ayaan idiin hayaa maanta barnaamijkayga. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa: waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey warar ay saxaafadda qoraysay, islamarkaana isi soo tarayay, oo sheegayay in wadamada Suuriya iyo Israa'iil wadahadallo qarsoodi ah ay dhex marayaan. Wadahadaladani waxaa la sheegay in ay soo bilowdeen, marxalado fiicanna hadda ay marayaan. Sidoo kaleenta waxaa soo ifbaxay inay jiraan wadamo ka tirsan Carabta iyo kuwo Muslimiina, kuwaasi oo dhexdhexaadinaya Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta wadankaasi Suuriya. Haddaba yaad is leedahay waa ayo wadanka Carabeed ee markaasi kala dhexdhexaadinaya Suuriyaanka iyo sidoo kaleenta Israa'iiliyiinta? Haddii aad is leedahay waa hal wadan, waa uu ka badan yahay waa hal wadan. Waxaa jira laba wadan oo Carabeed, kuwaasoo la sheegay inay si qarsoodi ah u dhexdhexaadinayaan Israa'iil iyo Suuriya. Waxaa la sheegay 2 bilood ka hor in ay jirto wafdi ka socda dhinacaasi Israa'iil iyo wafdi ka socda madaxweynaha wadankaasi Suuriya Axmed Shaarac inay ku kulmeen wadankaasi Tajikistan. Labada dhinac waxaa laleeyahay kulankooda waxaa qabaqaabiyey wadamada Qatar iyo sidoo kaleenta wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo korjoogtana uu ka ahaa wadankaasi Turkiga. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa kamid ahaa sida ay labada wadan isugu soo dhowaan lahaayeen, Israa'iil u joojin lahayd faragelinta ay ku hayso wadankaasi Suuriya, sidoo kaleentana cabsida Israa'iil ka qabta dowladda cusub ee wadankaasi Suuriya ee uu hogaaminaya Axmed Sharac ee meesha uga bixi lahayd. Arrintaasi waxaa u malaysa ayaa laleeyahay labada dhinac inay si aada isaga soo dhowaadeen. Mar kalenta waxaa la sheegay in ay ku kulmeen wadan kaleento oo Aasiya ah, laakiin aan magaciisa la sheegin, loona malaynayo inuu yahay wadankaasi Uzbekistan, oo labada dhinac ay isku soo horfadhiisteen. Arrintaani waxaa imaanaysaa iyada oo madaxa wadankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac, kulan uu la qaatay madaxweyne Macronka wadankaasi Faransiiska, kana dhacay magaalada Baariis ee wadankaasi Faransiiska, uu sheegay inuusan wax cabsi ah ka qabin ama uusan wax dhibaato ah ku qabin haddii uu xiriir la sameysanayo Israa'iil, laakiin loo baahan yahay in faragelinta ay ku hayso wadankaasi ee marka hore inta joojiso. Arrintaana ayaa sidoo kale inta imaanaysa iyadoo 2 maalmood ka hor wadankaasi Suuriya cunaqabatayntii laga qaaday, oo wadankaasi Maraykanka uu cunaqabatayntii ka qaaday, islamarkaana ay kulmeen madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha wadankaasi Suuriya ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac, taasoo ka dhigan cunaqabatayntii saareyd Suuriyana in laga qaadi doono, lacagtii la dul saaray Axmed Shaarac oo marka hore inta lagu shabadeeyey inuu yahay qof argagixisaha sida ay reer galbeedka u yaqaanaan ayadana laga dulqaadi doono, Maraykankana uu bilaabi doono sidii uu safaarad uga furan lahaa wadankaasi Suuriya. Haddaba isu soo dhowaanshaha Suuriya ee Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay waxaa kala hadlay arrintaasi sidoo kale inta madaxweynaha wadankaasi Maraykanka markii uu Shaarac la kulmay, oo waxyaabihii cunaqabataynta markii laga qaaday kadib lagala hadlay shardiyada waxaa kamid ahaa si xiriirka Maraykanka iyo Suuriya uu isii xoogeysto in Suuriya ay kamid noqotay heshiiska loo yaqaan Ibraahimiyada oo qaar kamid a wadamada Carabta iyo Israa'iil ay wada yeesheen. Arrintaasoo Axmed Shaarac madaxweyne Trump hortiisa uu ka sheegay inuusan wax dhibaato ah ku qabin haddii uu xiriir la samaysanayo Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa maruu saxaafadda la hadlayay waxa uu yiri: "Waxaan ku idhi Axmed Shaarac, waxaa lagaaga baahan yahay in aad xiriir la samaysato Israa'iil, aadna kusoo biirto heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyada." Axmed Shaarac wuxuu igu yiri, ayuu yiri, "Yes, waa kusoo biirayaa oo diyaar ayaan u ahay inaan kusoo biiro." Sidaa daraaddeed ballanqaadkaasi uu sameeyey waxaa looga fadhiyaa siduu uga dhabayn lahaa oo uu xiriir hoose la samaysan lahaa Israa'iiliyiinta, iyadoo wadahadalada hadda labada dhinac dhex maraya laleeyahay meel wanaagsan ayay marayaan, oo labadoodaba waxaa kala dhexdhexaadinaya wadamada Qatar iyo wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo ay sidoos kalena aysan ka marnayn korjoogteynta ay sameynayso wadankaasi Turkiga oo ah taageeraha weyn ee dowladani cusub, islamarkaana la aaminsan yahay inay tahay midii ayada xukunka keentay. Maalinimadii shalay ahayd wadankaasi Yemen Xuutiyiinta weeraro ayaa lagu qaaday. Ilaa 10 weerar ayaa waxaa lagu kala qaaday dekada magaalada Xudeyda iyo dekad kaleento oo lagu magacaabay Saliif oo ku taala wadankaasi Yemen. Haddaba iyadoo duqeymahaasi ay dhinac ka jiraan ayaa dhinka kalento Israa'iil waxa ay sheegaysaa inay qaatir ka taagan tahay duulaanada ay ku qaadaysa dhinacaasi Yemen, sidoo kalentana ay cabsi weyn ka muujinayso duulaanada Xuutiyiinta ay kusoo qaadayaan gudaha Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu sheegay in cost-iga ama kharashaadka ku baxaya dagaal ama weerar lagu qaado wadankaasi Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta, inuu yahay mid aada qaali u ah, natiijada laga filan kalena uu yahay mid wax badan aan laga filan karin, iyadoo Israa'iil ilaa hadda ay awood u laadahay in ay macluumaad ka hesho gudaha wadankaasi Yemen iyo duulaanadii ay qaatay, natiijadii ay sameeyeen. Israa'iil sida caadiga wadamada dariska marka ay duqeynayso waxay ku leedahay qolooyin jaajuusiin oo aada u tiro badan, gaar ahaan Lubnaan iyo Suuriya iyo Falastiiniyiinta naftigooda oo gudahooda ay ku leedahay dad basaasiin oo aada u tiro badan, islamarkaana ay ogsoon tahay inta badan natiijada weeraradeeda ay geysatay, cidda ay la beegsatay iyo meesha ugu dambeysa ee natiijada duulaankeeda uu ahaa. Laakiin waxaa laleeyahay ilaa hadda Xuutiyiinta, iyadoo ay dhowr bilood haddana duulaamo ay ku wadaan Maraykanka iyo Israa'iilba, waxay awood u heli waayeen in gudaha Yemen ay ku dhex samaystaan dad basaasiina oo ay waayaan dad uga soo warama goobihii ay duqeeyeen, natiijadii ka dhalatay, hadday beegsadeen saraakiil waaweyn iyo haddii kalento, ama saraakiishaasi haddii ay dhinteen iyo haddii kalento. Waa saraakiil Xuutiyiine. Waxaa kaliya ay og tahay Israa'iil waxaa weeyaan inay burbur u geysatay degada magaalada Xudeyda ku taala, taasoo burburkeeda wax micno weyn uusan ku fadhinin, maadaama hogaamiyaashii Xuutiyiinta weli ay joogaan, sirdoonkooda weli uu xoogan yahay, meelaha laga soo dooraya gantaaladana Israa'iiliyiinta ilaa hadda ay ogaan la-yihiin. Haddaba Israa'iil waxay ku fikiraysaa ayaa laleeyahay sida Maraykanku uu wadahadal oola galay Xuutiyiinta oo kale in ay wadahadal la gasho oo ay tiraahdo: "Niman yahow, haddaan isdhaafna oo aan kala qalayna ka warama?" Arrintaasi Israa'iil gudaheeda aad ayuu guuxeeda u badan yahay ayaa laleeyahay, waxaana suuragal ah in ay labada dhinac heshiis ay gaaraan ama ay wadahadal galaan, inkasta oo Xuutiyiinta ay heshiiskooda shardi ku xireen oo ah in ciidamada Israa'iiliyiinta ay joojiyaan ama ay soo gebagabeeyaan weerarada ay magaalada Gaza ku hayaan iyo hareereyntooda, ayna ogolaadaan in magaalada Gaza ay gudaha mucaawinada u gasho. Haddaba Xuutiyiinta miiska miyay soo dhigan doonaan shardigaasi oo magaalada Gaza in laga qaado cunaqabataynta miyay ka shaqayn doonaan si ay u joojiyaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil gudahooda, mase wax kalenta ayay ku bedelan doonaan? Iyadoo mararka qaar laga hadlay in Xuutiyiinta ay dalbadeen in magdhow laga siiyo dagaaladii iyo duulaanadii lagu qaaday wadankaasi Yemen, iyadoo burburka la gaarsiiyey wadankaasi Yemen la leeyahay waxa uu ka badan yahay 100 bilyan oo dollar, iyadoo lagu qiyaasay 500 oo bilyan oo dollar burburka magaalada Sanca garoonkeeda la gaarsiiyey oo Israa'iiliyiinta ay gaarsiiyeen, halka dekada Xudeyda iyo Saliif iyo Raasal Ciisa ayadana la gaarsiiyey burbur intaasi ka tiro badan. Marka waxaa laleeyahay Xuutiyiintu magdhow dhinaca lacagaha ayay dalban doonaan, mase waxa ay dalban doonaan in duqeynta magaalada Gaza laga joojiyo, oo waxa ay ka dhabayn doonaan garab istaagoodii magaalada Gaza iyo kooxda Xamaas? Dhankaas iyo Xuutiyiinta arrimahooda ayaan weli ku jirnaaye, waxaa laleeyahay Xuutiyiinta waxa ay qarka u fuuleen inay soo ridaan diyaarad nooca F-35. Waa diyaaradda ugu casrisan ee wadankaasi Maraykanka uu leeyahay oo hadda uu adduunyada aada ugu boolo xoofteeyo, islamarkaana uu sheegay inay tahay diyaarad guuxeeda ka dheeraysa, raadeerkana uusan qaban karin, gantaalkii soo ridi lahaana weli aan la farsamaynin. Waa sida Maraykanka uu mar walba ku andacoodo. Islamarkaana diyaaraddaasi waxay ku fadhisaa ayaa laleeyahay lacaga malaayiin dollara oo cid iibsan karta xilligan ma jirto. Waxa ay ka badan tahay ayaa laleeyahay ilaa 100 bilyan oo dollar ayay gaaraysaa. Laakiin Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer sigay ayaa laleeyahay diyaaraddaasi inay soo ridaan, iyada iyo diyaaradda kalento ee loo yaqaano F-16-ka. National Interest wargeyska lagu magacaabay ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka warbixin uu qoray waxa uu sheegay in diyaaradda F-35 ay qarka u fuushay in lala dhaco gantaal ay Xuutiyiinta leeyihiin, taasoo hadday dhici lahayd wejigabax ku noqon lahayd Maraykanka iyo difaaciisa ciidamada cirka, oo mar uu ku sheegi jiray inuu yahay mid aan laga daba hadlin, adduunyadana ugu sarreeya. Wararka qaar ayaa waxaa sheegayaan sababta Maraykanka uu dagaalka u joojiyey inay ahayd inuusan wejigabax la kulmin. Financial Times wargeyska lagu magacaabay Ingiriiska kasoo baxa iyo wargeyska la yiraahdo National Interest asaga Maraykan kasoo baxa waxay isweydiinayaan su-aala: haddii kooxda Xuutiyiinta oo ah koox jabhada oo aan dowlad ahayn oo qalabkooda aan sidaasi usii horumarsanayn ay awood u leeyihiin in ay sigaan in diyaarad nooceeda uu yahay F-35 ay soo ridi karaan ama ay hawada u geli karaan, maxay noqonaysaa ayaa laleeyahay Maraykanka haddii uu duulaan ku qaado wadankaasi Iiraan?
Oo ka ilbaxsan, tiknolojiyadiisana ay ka horumarsan tahay kooxda Xuutiyiinta boqolaal jeer. Maraykanka sababaha ugu weyn ee ugu wareeganaya ayaa laleeyahay in xilligaani uu heshiis la galo wadankaasi Iiraan waa inuu ogsoon yahay in diyaaradihiisa ay suuragal tahay in lasoo rido, sidaa daraaddeedna uusan rabin inuu isku ceebeeyo wadankaasi Iiraan, oo diyaaradihiisa haddii lasoo rido ee qiimahooda hoos u dhici doono, islamarkaana cid walba ay daandaansan karto. Xuutiyiinta inta uu duulaanka socday waxay soo rideen ilaa toddoba diyaaradood oo nooca drones-ka. Mid walba oo diyaaradahaasi kamida waxaa laleeyahay waxay qiimo ahaan joogtay wax ku dhow ilaa 80 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan in khasaaro badan uu la kulmay wadankaasi Maraykanka. Xataa waxaa jira warar sheegaya in diyaarad nooceeda uu yahay F-16 oo Maraykanka uu leeyahay ay ku dul burburtay markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ay leeyihiin ee lagu magacaabo Truman, kaasoo joogay agagaaraha Baabalmandab, inkastoo laleeyahay hadda meeshaasi waa uu ka tegay kadib markii uu meesha ka baxay istaagtaaggii u dhexeeyey Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Akhaare intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.